Saaka xusbiga hogaankiisa iyo wadatashi haddii uu halkan ku sameeyey, wuxuu soo saaray war-saxaafadeedkan. Xusbiga Kulmiye isagoo tixgelinaya wadahadaladii muddada dheer u soo socday daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinaha, xisbiga Kulmiye marna kamuu bixin wixii ay ku heshiiyeen axsaabta qaranka, komishanka doorashooyinka iyo qaranbixiyayaasha. Xeerka iminka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo diiwaangelinta muwaadinka ee qabyada ah ee xukuumadda ay u soo gudbisay golaha, maxaanku dhahdaye, sharci dejinta, sideedaba sida uu qorayo xeerka dalku, xeerka waxa geeya golaha wakiilada. Xeer xukuumaddu ay soo gudbisay oo madaxweynuhu soo gudbiyey wuxuu u gudbaa golaha wakiilada oo lagaga doodaa. Haddii kale waxa xeerka curiya golaha sharci dejinta laftiisuna awood sharci buu u leeyahay inuu xeerka curiyo. Annaga xisaabteeda qaranku xeerka ma curino. Halkaa iyadoo taagan ayay xusbiyada mucaaridkii soo saareen go'aan ay ku qaadaceen diiwaangelinta madaniga ah. Taasina wuxuu ahaa waa go'aan ay axsaabta mucaaridkii iyaga goonidooda ay u soo sameeyeen. Waxaa noo xigtay shalay bisha 16-keedii inay nala soo xidhiidhaan oo isla galabtii ballan intay noo qabteen. Annana waxaanu u soo jeedinay in ay deg deg tahay xisbi ahaan in aan iska aragnana aanu u baahannahay, iyadana ajandaha iyo madashana aanu isla meel dhigno. Isla xalayna waxay soo saareen eedeyn ay nagu eedeynayaan in aanu ballan kaga baxnay. Xusbiga Kulmiye wuxuu ummadda u caddeynayaa inuu wada hadal diyaar u yahay, labada diiwaangelinoodna halkii la isku ogaa uu ka taagan yahay. Xeerka qabyada ahna waxaanu soo jeedinaynaa inuu majarihiisa sharciga loo daayo. Innagu xisbi ahaan, xusbiga Kulmiye, isaga oo danaynaya maslaxadda ummadda, isaga oo danaynaya, maxaanku dhahdaye, doorashadu in ay xilligeedii dhacdo, isaga oo aaminsan in ay axsaabta qaranka taladeeda ay ku leeyihiin, wuxuu mar walba diyaar u yahay wixii wadatashi ah iyo wixii wadahadal ah in lagu dhammeeyo madal ay xusbiyada qaranku ay wada joogaan, wixii danana go'aanka lagu gaadho.